Ramadaan wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn: Wasaaradda Amniga Gudaha oo amartay in dib loo furo qaybta ay garoonka Aadan Cadde ka adeegsadaan diblomaasiyiinta shisheeye. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo in weli uu ku dhegan yahay kuraasta taalla magaalada Garbaharey. Guddiga doorashooyinka federaalka oo shaaciyey in maalinta Khamiista ah la qaban doono xafladda dhaarinta ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabad lagu xusayey 62 sano guurada ka soo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka oo maanta lagu qabtay Muqdisho. Iyo toogasho ka dhacday magaalada New York ee dalka Maraykanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale ismaqal wanaagsan. Caawa waa habeen Talaada ah, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhda ay ku beegan tahay 12-ka Abriil 2022-ka. Axmed ayaa warkeena soo saaray, isaga ayaa nala diyaara.
Mahadsaned Mawlid Xaaji Cabdi. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Wasaaradda Amniga Gudaha ee Soomaaliya ayaa fasaxday galabta in dib loo furo qaybta ay garoonka Aadan Cadde ka adeegsadaan diblomaasiyiinta reer galbeedka ee ku sugan magaalada Muqdisho. War qoraalaha uu soo saaray galabta wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa dib loogu fasaxay in la bilaabo howlaha terminaalka Mafakoon ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Amarka dib u furista terminaalka ayaa waxaa lagu sheegay inuu yimid kadib markii laga sala gaaray inta badan sababihii loo xiray markii hore. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan hay-adaha shaqada ku leh garoonka Aadan Cadde in dib loo furay maanta wixii ka dambeeya terminaalka Mafakon, si buuxdana oo u bilaabi karo howlihiisa caadiga ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha oo ku saxiixnaa wasiirka Cabdulaahi Maxamed Nuur. Terminaalka Mafakon oo ay adeegsadaan hay-adaha caalamiga ah ee dalka jooga iyo safiirada caalamka ayaa sidoo kale lagu sheegay qoraalka in dib u furistiisa ay ka dambeysay kadib markii xukuumadda ay tixgelisay adeegyada muhiimka ah ee uu ahayo marinkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda amniga gudaha qoraal ay soo saartay ay ku fartay hay-adda socdaalka iyo maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde in si kumeel gaar ah loo xiray dhammaan howlihii terminaalka Mafakon ilaa ay amar dambena laga bilaabo 10-ka bishan ee sanadka 2022. Waxa ayna timid amarkan kadib markii ururka Midowga Afrika uu ku gacan sayray go'aankii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dalka uga ceeriyey wakiilkii gaarka ah ee ururka Midowga Afrika u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Francisco Madeira. Xilligaasna waxaa la faray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya inuusan Madeira dalka soo geli karin, lagala noqdo ruqsadda dalku jooga. Hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisoo dhammaaday ee Soomaaliya in weli uu ku dhegan yahay kuraasta taala magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Mawlid Xaaji Cabdi.
Isaga oo la hadlayay warbaahinta, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya uusan marna raali ka ahayn qabsoomidda doorashada dalka, islamarkaana uu weli ku dhegan yahay kuraasta taale magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hoosta ka xariiqay in Farmaajo uu guddiga doorashooyinka Jubbaland u diidan yahay in ay doorashada 16-ka kursi ay ku qabtaan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaasi oo uu ku sheegay in foodo uu kaga abuurayo maamulka Jubbaland. Intaasi waxa uu raaciyey hadalkiisa in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday laga doonayo in faragelinta uu ka daayo doorashada, si xildhibaanada lagu dooran doono magaalada Garbaharey ay kaga mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya.
Haddii madaxweynaha xilkiisa dhammaaday oo Ilaahay yaqaano, waa bil Ramadaan, oo qabyaalad ka fog yahay, ha iska daayo muranka doorashada Gedaha, iska daayo, ha fasaxo doorashada Gedo oo dadkiisa iyo deegaanka uu ka soo jeedo doorashada inay ka qayb galaan ha ogolaado, oo inay guddiyada doorashada tegi karaan oo maamulka Jubbaland tegi karo oo meel doorasho laga qaban karo inay tahay. Walaalow, haddaad qabyaalad Soomaali ka waaninaysa, adiga kow ka waantoow oo ogolow in la qabto doorashada Gedo aysan ka harin doorashada labada aqal ee baarlamaanka aysan ka harin. Adigay kaa falantaa, u tanaasul ummadda Soomaaliyeed.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhinaca kale ugu baaqay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee dooran in ay isku diyaariyaan maalinta Khamiista ah dhaarinta xildhibaanada, si loo saldhigo buu yidhi haykalka koowaad ee dowladnimada dalka muddo 5 sano ah kadib.
14-ka Abriil inay tahay maalin D-Day wixii la dhihi jiray, maalin kala bax, maalin fasli inay tahay, maalinta la dhaarinayo xildhibaanka oo la yegleelayo xildhibaanada oo la yegleelayo unugii ugu horreeyey ee dowladnimada Soomaaliya iyo doorashada soo jiitantay sanadkii dhowrka bilood ku socota looga bixi lahaa daalkeedii iyo dhibaatadeedii, oo ah maalinta la dhaarinayo xildhibaanada, inaan dhammaantan uga diyaargarowno, xooggana saarno. Hadalkiisana maanta kama maqal madaxweynaha xilkiisa dhammaaday isagoo ka hadlaya doorashada dalka iyo dhaarta iyo xilliga nagu soo aadan oo dhan, balse wuxuu ka shaqeeyaa carqaladeyntiisa. Sidaas daraaddeeda dhammaanta inaan u duubanna ay tahay maalintaas ayada ah inaan indhaha ku wada hayno oo maalin aan wada dhacsanayno, wada difaacanayno Soomaali haddaan nahay ay noqoto, oo ah maalintii xilli baarlamaankeenna oo ugu horreeyey 5 sano kadib oo salka dhigayo, inaan dhammaanteen arrintaas aan indhaha ku wada hayno oo aan difaacana u baahannahay.
Codkaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu u dambeeyey warbixinta warhayaga Mawliid Xaaji Cabdi. Markaana qoraal kooban oo ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa lagu sheegay in maalinta Khamiista 14-ka bisha ku beegan ay tahay maalinta la qabanayo munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusub. Guddiga ayaa xildhibaanada cusub ka codsaday inay dhaarinta usoo xaadiraan saacaddu markay tahay waa 10-ka barqanimo ayna iskugu yimaadaan howlka teendhada Afisyooni. Waxaana halkan idinku wargelinaynaa in maalinta Khamiista 14-ka Abriil 2022 ay tahay maalinta la qabanayo munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusub. Waxaana xildhibaanada sharafta leh ka codsanaynaa in saacaddu markay tahay 10-ka barqanimo ay iskugu yimaadaan howlka teendhada Afisyooni. Waxaana si xushmad leh idinka codsanaynaa inaad ilaalisaan waqtiga, islamarkaana aad usoo diyaargarowdaan munaasabadda, ayaa lagu yiri qoraalka guddiga doorashooyinka heer federaal ay soo saareen. Waxaa ilaa hadda shahaadada xildhibaannimada qaatay xildhibaano tiradooda ay kor u dhaafayso ilaa iyo 200 oo xildhibaan, waxaana weli maqan oo aan shahaadada la siin xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse xalkooda uu socdo. Munaasabad lagu xusayey waa 62 sano guurada kasoo wareegatay askaaska ciidanka xoogga dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Cali Cilmi Salaad.
Munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay xuska maalinta aasaaska ciidanka xoogga dalka ayaa maanta ka dhacday Muqdisho iyo qeybo kale oo ka mid ah gobolada dalka. Ciidamada xoogga dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay diyaargarow weyn ugu jiray xuska maalinta 12-ka Abriil, taas oo ku beegan 62 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskooda. Munaasabadan awgeed waxaa loo xiray wadooyinka iyo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, waxaana xirnaa wadooyinka Maka Almukarama, Wadnaha, Sodonka iyo Warshadaha. Sidoo kale guud ahaan waxaa xirnaa jidadka gala xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ay ka dhaceysay munaasabadda xuska 62 sano guurada kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana taariikhda iyo aasaaska ciidanka kadib uu sheegay inay kordhiyeen dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab.
La dagaalanka ururada argagixisada oo runtii in muddo ah aan kula jirnay argagixisada dagaal laguna qaaday howlgallo aad u xoogganaa oo meelo badan looga xureeyey, meelo badan oo xarumo badan ay kula hayeenna lagu burburiyey. Aan rajaynaynana insha Allahu tacaala inaan xoojinno siina dardargelinno si aanu dabargoyno oon uga saarno ummadeenna, si hooyooyinka Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadeennuba ay ugu noolaadaan sharaf, barwaaqo iyo nabad. Waxaan ognahay AMISOM hadda inay u gudubtay isbuuc ka hor in la ansixiyey ATMIS oo ay transition noqotay, una baahannahay runtii saaxiibadeenna qaaligaa si ay u xaqiijiyaan wixii ay halkan u yimideen, taariikhdana ay u gasho wixii ay halkan ka qabteen oo aanay u gelin baalmadow wakhtiga u haray in ay runtii xoogga nala saaraan dabargoynta ee nimanka arxanlaawayaasha ah ee dhiigga ummaddeenna miiranaya.
Madaxweyne Farmaajo oo hadal jeedintiisa dadka ay sugayeen ayaa gebagabada munaasabadda kadib waxa uu sheegay in ciidamada aysan ahayn kuwo uu leeyahay qof gaar ah, balse ay yihiin kuwo qaranka uu leeyahay.
Marka la arko ciidankan sida uu yahay iyo juhdiga la geliyey, macnaheedu ma aha qof inuu leeyahay. Ciidankan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, waxaana loo carbiyey oo loo diyaariyey oo loo tayeeyey oo loo tababaray inay difaacaan qarankooda, difaacaan in maamul wanaagsan uu hayo ee hubka iyo rasaasta dalkuu leeyahay, si aysan u gelin gacanta cadowga ama si aysan u gelin gacanta shacabka aysan u gelin. Taasna runtii waxaan u xakameynay si aan caadi ahayn oo alxamdulilaah intii annagu aan nimid wixii aan aruurinay sidooday noogu yaallaan. Waxaan ka shaqeynay inaan qorsheenno sidii aan uga bixi lahayn Waxa la yidhahdo chapter 7 oo annagu aan iskugu filnaan lahayn.
Geesta kale, madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay uu dhowr jeer kala hadlay in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran, isaga oo intaasi ku daray in Shabaabka ay hubka kala soo degaan goobaha ay joogaan.
Cunaqabateenka aan ku jirno oo muddo 30 sano ah nalagu hayo cunaqabateen, xaqiiqatan marar badan ayaan UN-ka aan aad uga doodnay, aan uga hadalnay in nalaga qaado cunaqabateynta. Maxaa yeelay haddee cadowga aan la dagaalamayno oo Alqaacidada ah cunaqabateyn ma saarno. Dalkeenan wuxuu leeyahay 3300 oo dherarkiisu yahay xeeb ayuu leeyahay. Meeshii rabaan wax kala soo degi karaan. Annagase waxaana saaran gacmaha naga xiran oo ma awoodno xitaa haddii aan dhaqaale helno in aan soo iibsanno hubkaan u baahannahay si aan cadowga uga gacan sarreyno. Waxaana saaran cunaqabateen oo hubabka qaar oo weliba kuwa culus oo loo baahan yahay inaan uga adkaano fududayn karta ama dadejin karta inaan ka adkaanno Shabaabka ay uu naga saaran yahay cunaqabateen. Meeshaas markaan joogno, dalkeennu wuxuu noqonayaa dal normal ah. Marka dad badan waxaa laga yaabaa hadda inay u arkaan dalkeennu inuu yahay dal normal ah. Dal normal ah maaha. Dal normal ah waxaad gaaraysaa markii adigu gacan buuxda aad sovereignty ku difaacan karto.
3dii sane ee lasoo dhaafay, 12-ka Abriil ciidamada xoogga dalka uma aysan dabaaldegin, waxaana sanadkii hore maalintan oo kale baarlamankii wakhtigiisi uu dhammaaday uu muddo kordhin 2 sana ah uu ugu daray madaxweyne Farmaajo, taas oo kacdoon dhalisay, inkastoo markii dambe dib uu uga laabtay madaxweynaha markii ay Muqdisho ka dhaceen isku dhacyo hubaysan. Xuska 12-ka Abriil ayaa sanadkan ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana lagu jiro xaalado kala guur ah iyo marxalada doorasho, taas oo keentay in tuhun uu ka dhasho xuska maalintan oo si weyn Villa Soomaaliya loogu eedeeyey inay damacsaneed qorshe kale.
Mahadsanid Cali. Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhaawacantay toogasho ka dhacday busteejada tareenka dhulka hoostiisa mara ee laga raaca oo ku taala degmada Brooklyn ee magaalada New York ee dalka Mareykanka. Booliiska oo goobta gaaray ayaa sheegay in halkay toogashada ka dhacday laga helay qalab aan weli qarxin, iyadoo dadka shacabka loogu digay inay ka fogaadaan halkaasi. Marka laga soo tago toogashada dalka dadka badan lagu dhaawacay, goobka tareenka laga raaco ee Brooklyn ma jirin wax qalab ah oo qarxay wakhtigaas, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saareen waaxda booliiska magaalada New York ee dalka Mareykanka. Booliiska waxay sheegeen inay ku raad joogaan ninkii fuliyey toogashada, dhowaana ay warbaahinta la hadli doonaan. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa nageynta. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa nageynta.